Markii ugu horreysay galab Jimcaha 5-ta bisha Juun 2020 ayay ahayd xilligii ugu horreysay ee wejiga koowaad ee shirku ka furmay deegaanka Bandiiradley, gobolka Mudug, Galmudug. 8 casho uu si joogtaa shirkaasi ugu socday labada tol ee walaalaha ah ayaa warbaahinta lala wadaagay qodobadii ay ku heshiiyeen oo uu ka mid ahaa midkan.
Iyo furka loo kala qaato ama loo bixinayo sidan soo socota. Kow, in la bixinayo qof kasta oo la dilay $10,000 oo lagu magacaabo aqoon koris oo lagu bixinayo shirka Galdogob.
Sida markii horeba lagu ballamay, wejiga labaad ee shirka nabadaynta beelaha galbeedka gobolka Mudug ayaa Sabtidii tagtay ka furmay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Maanta oo uu shirku galay maalintii afraad ayaa la oofinayaa qodobadii lagu heshiiyey shirkii Bandiiradley qaar ka mid a. Munaasabad ka dhacday hoolka Greenbark ayaa lagu kala qaatay lacag loogu yeeray agoon koris ama ilintir, iyada oo 25 nin oo ku dhintay diriirihii sokeeye ee ehelkan dhex maray halkii ninba qoyskii uu ka dhintay lagu wareejiyey $10,000. Tirada dadka geeriyooday waxaa ku jirtay hal qof oo haweena, iyadoo ehelkeedana lagu wareejiyey 5,000 oo iyadana loogu yeeray ilintir. Ka hor intaan la gudagelin bixinta lacagtan agoonkoriska ah, waxaa martidii madasha fadhiday faahfaahin laga siiyey habka loo kala dhigay xoolaha lagaga heshiiyey dadkaasi horay u dhintay.
Totalka horta waxaa laga bixinaya marxuumka dhintay, ama ilmatir ha noqoto ama ha noqoto magaha kale gaarkaa, waa $34,590 weeyaan. Totalku waa $34,590. U kala baxa: 10,000 waa ilmatir, 13,200 waa magta loo yaqaano ee 33-ka oo ku qiimaysan $400, 67-ka halaada magdheertaha ku qiimaysan hashii waxay kaga heshiiyaan odayaashu $170, 11,390. Dabeetana waxay isugeyntii noqotay 34,590. Marxuumka intaasaa laga bixinaya.
Intaasi kadib waxaa mid mid loogu yeeray magacyada dadkii ku dhintay dagaaladaasi sokeeyaha dhex maray oo laga dadaalayo inaanay dib u soo laaban.
Waxaa ugu horeeya Cabdi Axmed Warsame ayaa ugu horeeya, Cabdi Axmed Warsame.
Cabdi Axmed Warsame oo Taaroga ku dhintay, 10-kii kun oo agoon koriska ahayd baan bixinahayaa.
Cabdi Axmed Warsame Cismaan, 10-kii kun oo agoon koriska ahayd, anoo nabadoonkiisii, nabadoon Mahda Cabdulaahi Cilmaxaashe ah, baan u qaaday wadahaya.
Waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo Be Jaamac, haddii Ilaahay ciidankeeda leeyahay, oo dhalashadiisu ay tahay nin Ogaadeena, dhaqankiisuna uu yahay nin Leelkasa oo haddii ilanka leeyahay reer Calmuumin ah. Ninkaa haddii Ilaahay idinka leeyahay magtiisii waa dhiman tahay. Waxaan bixinhayaa lacagtii agoon koriska ahaa, anigoo ah nin haddii Ilaahay idinka leeyahay reer Jalafa Sacada oo reer Jalafa, magtiisana inaan bixiyo rabo, adoogiisna lacagtii agoon koriska ahayd baan ku weydiinayaa. Intaa shirka haddii idinka xafladda fadhina inaan ogeysiyaana rabaa.
Waxaan ahay dhalashadeedu waa nin Ogaadeena, nin reer Shaaqaan ahay. Magacanoo Cabdi Jaamac Cismaan oo Dhoombe la yidhaahdo, Dhoomba iyo magac dheer. Dhalashaduna waa saas. Dhaqankayga nin reer Muumin Aadana inaan ahay, dhaqankaygu yahay reer Calmuuminna uu yahay, weligiina dagaala la ahaa. Lacagtaan qaadina waa 10,000 oo dollar oo magtiina la ii ballan qaaday.
Hadda waxaa soo istaagay ninkii qaabili lahaa agoonkoriskiisa, Shaafici Warsame Gaadiid. Waa nin reer Hilowlaah. Waxaa bixinaya beesha Leelkase agoonkoriskiisa. Aad baa mahadsantaho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shaafici agoo korgiisa oo la ii wakiishay, Leelkasa ii wakiishay, 10-kii kun baan bixinayaa, waxaanan u dhiibayaa Xasan Xawaale.
Waxaa magacayga la yidhaha Xasan Macallin. Waxaan aqbalay 10-kii kun oo agoon koriska ahayd oo uu dhiibay nabadoon Carab, nabadoon Bashiir Xuseen oo ku magac dheer Carab.
Madal lagu faraxsan yahay waxaa lagu tartamayaa magacbixinta shirka, iyada oo dadka qaar ka midana ay diiwaan gelinayaan magacyada muujinaya muhiimadda iyo miisaanka ay u leedahay madashan oo ay ka soo baxdo nabad waarta.
Qanciye iyo daweeye u kala codeeya. Adna nasiyaa keento saddex saddex, yaa mideeye mideeye aad afar. Suga suga.
Dadka shaqaan u diraynaa, anuu horta daweeyaan idhi horta.
Labada weji ee shirka nabadaynta beelaha galbeedka gobolka Mudug, midkan ka socda Galdogob iyo kii ka dhacay deegaanka Bandiiradleyba oo Daljir ay goobjoog ka ahayd, waxaa si weyn uga dhex muuqday marka laga yimaado guurtida culimmada labada tol oo munaasabadaha maalin walba dhacayay la wadaagayay dadka wacdi ku aadan inaan waadame lagu laaban wixii laga waantoobay.
وقال تعالى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Anigoo marka hore salaamaya muslimiinta ku jira majliskan ama hoolkan weyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay qur-aankiisa ayuu inooga waramay inaynu ka shaqayno islaaxa, inagu amray: fattaqullaah, ilaah ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, sha'niga iyo xaaladda dhexdiinna hagaajiya, wa adiicu llaaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo amarkooda yeela, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin dad iimaan leh oo mu'miniina.
Shirka nabadaynta ee ka socda galbeedka gobolka Mudug, sidii furitaankii madashan wejiga labaad laga sheegay, waxaa jiri doona wejiyo kale oo ka dhici doona bariga gobolka Mudug. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, degmada Galdogob, gobolka Mudug.